Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ugu waaweyn: saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda oo lagu dilay weerar ka dhacay duleedka deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle oo la kulmay siihayaasha golaha wasiirada maamulkaasi. Dabdhaliyey khasaare hantiyadeed oo ka kacay guryo ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa 9-ka Diseembar oo maanta dunida laga xusay, gaar ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab oo la sheegay inay hub kala soo degeen xeebaha gobolka Sanaag ee Puntland. Senatarada haweenka ah ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo taageeray guddiga dowladda federaalka u magacaawday doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Deegaanka Xananbuuro ee gobolka Galgaduud oo loo magacaabay maamul cusub, iyadoona maamulka degmada Cabuwaaq ay ka laabteen maamulkaasi ay magacaabeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay hanaanka dib u habaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, iyo Turkiga oo ku goodiyey inuu cawaaqib adag dhexalsiin doono ciidamada jenaraalka fallaagada ah ee Liibiya Khaliifa Xaftar, kadib markii ay markab ka qabsadeen. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen toban iyo diyaarin waa Cabdixafiid Nuur, farsamaduna waa Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Galgaduud ayaan ku bilaabaynaa. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in saraakiil galabnimadii maanta ka baxay degmada Guriceel ay jidka u galeen kooxo maleeshiyaada oo ilaa iyo hadda aan hiibtooda la garan. Ilaa iyo lix sargaal ayaa la sheegay in halkaasi ku dhaawacmeen, halka ay ku dhinteen, halka kuwa galana ay ku dhaawacmeen. Saada Cabdi Shidane oo warbaahinta Star kaga soo warama gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cadaado, ayaan ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarkan iyo sida ay wax u dhaceen.
Saraakiil ka tirsan qeybta 21aad gelinkii dambena maanta ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay tababar seminaar uga soconayay, ayaa ku wajahnaa degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay in weerar jidgala ay u galeen abaara 11-kii ama 5-tii galabnimo ee galabta. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday ilaa iyo lix sargaal oo ka tirsanaa qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex sargaal. Dhammaan waxaa la sheegay inay saraakiil ahaayeen xubnaha wadadaasi ku safrayey.
Oo u socday degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi uga hadasha. Haddana waxaa la sheegay weerarka inay geysteen maleeshiya hubaysan oo deegaanka ah. Cabdixafiidow, haddaan deegaankaas si faahfaahsan u qeexno, bilihii lasoo dhaafay aanooyin qabiil ayaa ka dhexeeyey oo ayaa ka taagnaa oo u dhexeeyay beelo kasoo kala jeeda degmooyinka Guriceel iyo Balambal oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wadadaasi dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro jidgala oo beelaha ishaysta ay geysanayeen. Marka saraakiishan dabcan wararka qaarna inkastoo la sheegay in xilli habeen waddadaas lagu safrin, haddana xilli maalin ayay safrayeen. Saraakiishu waxay ka tirsanaayeen ciidamo ku hareysnaa xerada Harqaboobi oo ku taala duleedka Gurceel oo Galgaduud ka tirsan. Tababar ayaa uga soconayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiil dhowaan la dallacsi ayaa la sheegay inay ahaayeen. Safarkoodii galabta ay ugu ambabaxeen Balambal waxaa dabcan sida qorshu ahaana waxaa rabay inay qayb ka noqdaan ciidamada xasilinta, saraakiisha hogaamin doonta ciidamada xasilinta degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Saadiq aad ayuu mahadsan yahay. Cadaado ayuu inooga soo waramayey. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo cusub Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la kulmay siihayaasha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxa uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid a wasiirada, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, tanduulista iyo hawada iyo wasiiro kale. Daa-uud Xaaji Ciro oo ah hafayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulanka, isagoo faahfaahin ka bixiyey wixii looga hadlay kulankaasi iyo natiijadii ka soo baxday. Waa tahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa afhayeenka Hirshabeelle. Maanta 9-ka Disembar waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya ayaa la sheegaa inay ka mid tahay dalalka ugu liita, kaalmaha ugu hooseeyana ka gasha la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu ragaadiyey dhaqaalaha bulshada iyo sidoo kale hay-aadka kala duwan ee dalka. Shamse Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Muqdisho ku diyaarisay.
9-ka bisha Diseembar sanad waliba maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta loo asteeyey la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa. Haddaba Soomaaliya waxay sanad waliba kaalimaha ugu hooseeya ka gashaa qiimeynta la sameeyo waddamada uu saameeyey musuq maasuqu.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurka ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo shalay shir ku saabsan ka hortagga musuq maasuqa ka furay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ugu jirto sidii ay u dabarjari lahayd musuq maasuqa muddada dheer soo ragaadinayay Soomaaliya.
Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirarto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-isul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka, in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro, midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go-an. Haddaan marka standardka caalamiga ah iyo heshiisyadaas caalamiga aanan ka mid noqonin oo standardkaas aanan anagu match garaynin, cidna aaminaysaa yar, qofna maal gashanaysa ma jirto, because qof ishubo oo kalsooni ku qabaayo inuu Soomaali maalgeliyo ma la helayo. Marka waxaan rabnaa in heshiisyadaas aan annaga qayb ka noqono. Wasaaraddu waxay dadaal ugu jirtaa in heshiisyada caalamiga ee lagula dirirayo musuqa ay qaybteeda ka qaadato.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Muqdisho ayaa iyaguna aragtidooda waxa ay ka dhiibteen heerka la dagaalanka musuq maasuqa ee haatan Soomaaliya.
Maadaama ay tahay maalintii musuq maasuqa adduunka la dagaalanka, annagu kolley haddaan nahay dalkan Soomaaliya ama ku yaalla Geeska Afrika, Hadda horta musuq maasuqu Geeska Afrika kama dhammaado, adduunkana waa un iska sidaas. Ma aha musuq maasuqu meel un Soomaaliya keliya ka jira, ma adduunku ka jira. Laakiin haddaan Soomaaliya nahay, annagu waxaan ku jirnaa wakhtigii iyo marxaladdii ugu fiicnayd oo aad loola dagaalamay, hoosna loo dhigay, wakhti fiicanna dowladdeennana aaday ula dagaashay, waana ka fiicannahay. Haddii uun hadda lagu sii daroo lagu dadaalana, meeshii ugu dambaysay kaalmaha koowaad inaan ka galeenno, dowladda ugu musuq maasuqa yar inaan noqonno ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.
Musuq maasuq Soomaali waa meeladiis bay maqlaysaa. Musuq maasuqu waa lagu guulaystay, dad baa u xirxiran.
Waa tahay. Dab dhaliya khasaare hantiyada ayaa waxa uu ka kacay maanta guryo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka beerta jaadka. Cali Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Dab dhaliyay khasaare hantiyeed ayaa goor sii horreysay oo maantay ah ka kacay xaafad ku taala degmada Hodan, gaar ahaan meel u dhow beerta jaadka, waxaana uu sababay dabkaasi khasaare kala duwan. Dabka oo la sheegay in uu ka dhashay koronto ku baahday guryo ku yaala xaafadaasi ayaa khasaare geystay. Dabka ayaa la sheegay inuu isku maray afar guri, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in xaaladda markaasi ay sii xumaysay, ayadoo xaafadaasi aysan lahayn dariiqyo ama wadooyin waasic ah oo baabuurta gurmadka degdega ah ee ambalaaska ay maraan si ay dabka ay u damiyaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xaafaddaan deganahay, dabkaani gurigaasuu ka kacay aad u jeedo, gurigaanuu qabadsiiyey, gurigaani gurigaanuu qabadsiiyey, gurigaas guriga kusii xiguu qabadsiiyey. Ma garata? Meeshaan waxaa ku baaba'day afar guri iyo hantidii taallay. Dadkaana guryahan degana waa dad masaakiina, noloshaa lala dirirayaa. Bariiskii see lagu heli karaa? Gurina ma dhisan karaan. Ilaahay kuma darnaaday, isla maantana qof wax awooda oo haddana durba wixii ka hallaabay samaysan karaa kuma jiro. Hadda yaa wax u qaban kara waaye? Aa wax su'aala, yaa wax u qaban kara? Maya, maya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, cidna ugama dhaawacmin, cidna ugama dhiman. Guryahan waxay ka koobnaa, kani wuxuu ka koobnaa afar qol, kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol. Ma garatay? 12 qol wuu ka badnaa, malaha 20 iyo dhowr qol ka koobnaa. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol, wax saas uun adiga, jikadoodii iyo alaabtoodii waxooda. Ka xaggee wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodii iyo alaabadooda. Gurmadka guryaha markay bas beeleen u imaado oo qiiqii jiingadihii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male, bajaajaa xirtay, baabuuraa xirtay, waxbaa xiray baa lalahaa.
Waxaase u dhacay anigoo beerta gudaha ku jirna, waxaa soo aragna qiic baxayo. Qiic baxayo marka aan soo aragna guriga geeska markaa dabka qabsado inaan ku gubino aan rabnaan galno. Waxaan ka soo bixin alaabihii. Alaabihii markaan ka soo bixin, dabkii kale nagu soo qabsay guriga labaad. Guriga labaad markuu qabsay, kii saddexaad sii qabsay, haddana kii afaraad sii qabsaday. Waxaan ka gaarnaan waayne jiingadii iyo wixii meeshan ku burburay. Kabacdin dabdamiskii mar la baabeeyo umaadeen oo wixii oo bir loo bixii la waayey oo lagu gubtay soo galeen. Intaas waa.
Cali Maxamed Cali warkiisa ayuu codkaasi u dambeeyey. Markaana haddii aan Galgaduud dib ugu laabanno, maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maamul u magacaabeen deegaanka Xananbuuro oo dhowaanahanba dagaal beeleedyo ay ka dhacayeen, balse warqadii ka soo baxday maamulka ayay sheegeen inay dib ula laabteen oo markaasi magacaabidaasi ay ka noqdeen. Saadiq Lakiya ayaa warkiina Cadaado ka soo diray.
Warqad si rasmi uga soo baxday maamulka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kuna taariikhaysneed 9-kii bishan Arbacadan maanta, ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud. Cabdiweli Xasan Aadan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Xananbuur, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Ibraahim Cilmi Salaad. Warqadan oo ku saxiixnaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Mahad Cumar Cilmi. Saacadun kadib markii ay soo baxday warqadda magacaabista, waxaa soo baxday warqad kale oo looga noqday xil magacaabista lagu sameeyey maamulka degmada Cabudwaaq.
Mahad Cumar, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, ayaa warqadan ku saxiixnaa, waxaana lagu yidhi: waxaan caddaynaynaa in aan ka noqonnay magacaabista maamulka cusub si loo dhammaystiro xaalado amni ee ka jira deegaanka. Warar kale oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amray maamulka degmada Cabudwaaq inuu ka laabto magacaabista maamulka cusub ee deegaanka Xananbuuro. Arrimaha loo sababeeyey waxaa ka mid ah in xiisado colaadeed ay ka jireen deegaankaasi bilihii lasoo dhaafay, si xiisadahaasi xal looga gaarana aan lagu degdegin magacaabista maamul cusub oo uu yeesho deegaankaasi. Saadaqlaka, Star FM, Cadaado.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay deegaan ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa deegaan xeebeedyada maamulkaasi, ay kala soo degeen hub markaasi laga keenay dhanka dalka Yemen. Mahad Cabdi Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinada maamulka Puntland, warar lagu kalsoonaan kara oo laga helay gobolka Sanaag ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay hub fara badan kala soo degeen xeeb deegaanka Durdur oo ka tirsan gobolka Sanaag. Hubkan oo noocyo kala duwan iskugu jira ayaa la sheegay in doon loo soo ekeysiyey mid kalluumeysi lagu keenay deegaankaasi oo hoostaga degmada Laasqore ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegay in hubkaasi laga keenay dhinaca dalka Yemen, inkastoo aan weli laga helin faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan cidda fududeysay qaabkii ay ku suurta gashayba. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku dareen in hubkan ee xeebta Durdur ay ka qaadeen xubno ka tirsan ururka Shabaab oo la aaday dhanka buuraleyda Calmadow. Dhinaca kale, ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku aadan hubkaasi oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay kala soo degeen gobolka Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadeen dhulka buuraleyda ee Puntland, halkaasoo weli ay ku xogan yihiin ururka Al-Shabaab.
Guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee u magacaawday doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa soo dhoweeyey haweenka ka soo jeeda goboladaasi ee ka tirsan senatarada golaha aqalka sare, iyagoo sheegay in guddiga uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi aanu xaq ahayn, islamarkaana sharciyadda magacaabidda guddigan ay xukuumadda Soomaaliya leedahay. Doodan oo soo ifbaxday bilihii lasoo dhaafay ayaa salka ku haysaa cidda u leh awood inay magacaawdo guddiyada doorashooyinka ee ka shaqaynaya soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo arrintaasi ay isku maandhaafeen xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi arrimahaasi ka shaqaynaya, walow uu ka dhashay muran doora oo in muddo ahba soo jiitamayey, waxaana xigxigay guddiyo kale oo isdabajooga, kuwaasi oo magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatar Deeqa Xuseen Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa Star FM kaga warantay doorka ay xalinta khilaafkan ku leeyihiin iyo halka ay ka taagan yihiin isqabqabsiga taagan, maadaama ay ka mid tahay xildhibaanada uu muranku ka taagan yahay hanaanka xilhayntooda.
Aada u mahadsan tahay. Kolley isqabsi walba waxaa la rabaa inuu sharci salka ku haayo. Isqabsigan hadda aada sheegaysidna wax sharciyada uu haysto ma laha. Maalmihii la fadhiyey magaalada Muqdisho ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay shirka ku jireen, Cabdi Xaashi magaalada waa joogay, kamana uusan qeyb ahayn. Iyaga laftirkooda maamul goboleedyada hadda ku doodaya maalintaasba way fadhiyeen, manay dhihin maxay ahayd hal isaga ha loo dhiibo, waayo wixii lagu heshiiyey dowladda fulisaa. Heshiis sidaa ogtihiin, heshiis haddii mar la galo uu baarlamaankuna ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo, qof wax ka bedeli karta ma jirto. Waxaa la rabay inta aanan baarlamaanka la geynin oo shirka loo fadhiyey wixii markaas hadda concernkan hadda la muujinayo, Cabdi Xaashi inuu qabtay inuusan qabanin, concernkaas waa inuu marka horeeto heshiiska lagu soo daray ahayd. Heshiiskan kuma jiro. Sida aragteen, heshiiska waxaa ku jira in ay xukuumaddu soo magacaabayso. Sharciyadii mari karo aniga iima muuqato.
Nuura Faarax Jaamaca ayaa sidoo kale ka mid ah senatarada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kana tirsan baarlamaanka dalka. Waxa ay sidoo kale inoo sheegtay in soo dhisidda guddigan ay xukuumaddu sharci ahaan u leedahay, balse guddoomiyaha aqalka sare uu ku leeyahay oo keliya talo bixin, iyadoo intaasi ku dartay in mar walba guddigan ay xukuumaddu soo dhisi jirtay.
Maama, horta yaa isleedihiin iyo yaa jeceshihiin meeshaan ma taalo. Wadankan waxaa lagu joogaa waa sharci. Wixii haddaan sharci iyo kala dambeyni jirinna, dee xaaladdu waxay iska noqon lahayd jaantaa rogan. Sharciga iyo wixii lagu heshiiyey iyo wuxuu qabaana cidna loogama maxeetay hayadaysanayo. Sharcigu wuxuu qabaa sidii ay ku heshiiyeen maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ahi. Communiqueygii ugu dambeeya soo baxay, baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda ayaa sharci xaq u leh inay xusho, iyadaana leh inay maxay awoodeeda iskale. Guddoomiye Cabdi Xaashi waa senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana xubin kasoo jeeda kuraasida Somaliland ku fadhida. Cabdi Xaashi saddex shir ama afar shir oo kala dambeeyey, sida maxay ahayd Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3 iyo 4 oo Xamar lagu galay oo kii ugu dambeeyey ee ku heshiiyeen maamul goboleedka iyo dowladdu, madaxweyne maxay tahay senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi marna kama soo dhex muuqan. Gacantiisuu ku saxeexay, baarlamaankii ansixiyey buu kamid ahaa, isagaa saxeexay. Ma shalay wuxuu saxeexaa maanta la qurux la fool xumaaday? Ma maxay haytee, ma shalay markuu saxeexayay baanu Cabdi Xaashi arrimaha iminka uu saluugsan yahay aanu arkaynin? Marka maamba maaha xaaladda dayjidan kujida gamcadaalis. Xukuumadda ayaa iskale awoodeeda, iyadaana maxay haytay loo igmaday, shacabka Soomaaliyeedna iyadu ka sugaya.
Isqabqabsiga xubnaha ka imaanaya gobollada waqooyi ee soo galaya baarlamaanka dalka ayaa sababay in ay xildhibaanada gobolladaasi kala qaybsamaan, iyagoo la kala saftay xukuumadda iyo guddoonka aqalka sare. Guud ahaana warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM istuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan caawa intaasi kusoo gebangabaynayaa. Waa tebintii iyo farsamadii wadajireed ee Cabdixafiid Nuur iyo Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.